Ma ogtahay in Maradona uusan weligiis ku guuleysan Copa America, in Pele uusan weligiis ka ciyaarin Yurub, in Ronaldo Nazario uusan weligiis ku guuleysan Champions League, in Johan Cruyff uusan weligiis ku guuleysan Koobka Adduunka, in Cristiano Ronaldo uusan weligiis ku guuleysan Koobka Adduunka, in Iniesta uusan weligiis ku guuleysan Ballon d'Or, in Karim Benzema uusan weligiis ku guuleysan Kabta Dahabka, in Neymar uusan weligiis ku guuleysan Ballon d'Or-ka? Laakiin dhammaan koobabkaas hal ciyaaryahan ayaa wada haysta. Wuxuu ka taliyaa kubadda cagta adduunka muddo 20 sano ah, welina si xoog leh ayuu u ciyaaraa. Waa ciyaaryahanka kaliya ee taariikhda ku guuleystay Ballon d'Or, Koobka Adduunka, Champions League iyo abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan Koobka Adduunka. Wuxuu dhaliyay in ka badan 800 oo gool, wuxuu caawiyay in ka badan 300 oo caawin, wuxuu ku guuleystay 8 Ballon d'Or. Ma ogtahay qofka aan ka hadlayno? Haddii aad garanayso magaciisa, noogu reeb faallooyinka.